War waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladdu waa mid degan, Ilaah isku daray, alxamdulilaah. Maantay farxadaa la socon lahaa, weligaa farxad ma la soco waysa. Waxaan ku faraxsanahay wax kale maahane, Shabaab sida loo galaan la yaabanahay bas iyo saaka jabka ku dhacay. Facebook haddaad soo dhigto waxaan isir ama lagaa xiraa, waa la diiday. Waxyaalaha dadka gogo'an oo silacsan oo Facebooka lasoo dhigay sharcigay ka soo saareen. Marka nimankii khawaariijta ahay xoogaa shalay iyo maalintii ka horreysaa xoogaa loo nastay moogta, shibaa loo yiri meelay ku aruuraan. Saaka aroortii meelay ku hareen waxaa ka dhacday anugu Al-Shabaab maahi kii la qabtaa inuu inkiro, asagoo calankii sida waa ahee oo inkiraha laaya oo dhahaya aniga Al-Shabaab maahi, calankiiu sitaayaa, dhufayska Shabaab uu ku jiraa. Marka nimanka cagtaa la mariyey, wax alla wixii ateenooyin ahaayoo dhan oo waayo hore ay dumiyeenna waa laysku furay. Jabka ugu daran meeshu kula dhacay horta waa Raqso aaggeeda. Waad ogtiin dhinacaas koonfurta fog ee Shabeellada Dhexe aaggeeda, xuduudkeeda, meesha la yidhaahdo Xalfooley, Jalalaqsi hoos timaadana xalay laba mara laysku naqsadayoo ragaa ka daadsadeen. Macawisleydaaynu annaga meel walba waa joogaan mogta, hal meel kama howlgalaan. Marka waa gobolkao dhan laba baawuraa haabad laga yidhi, laba maraa lagu naqsadoo markii hore inta la kufsaday hal baawur laga qabtay, soo rogaal celiyeen, ase mid kale laga reebtay. Laba ninoo baktiyana markii dambe waa ka carareen, markii hore 11-na laga dilay. Marka jawiga Hiiraan waa mid degan, khasaaruhu dhinaca huganta aaduu u yaryahay mar walba, dhinaca militariga, dhinaca macawisleyda, dhinaca shacabka, dhan walba waa okay. Jidadkuna 99.5% waa furan yihiin. Meelo yaroo dhinacan Buuli Burtaha dhiman, jidadkii kaleo dhan waa laysku furay. Waf haddaad tidhaahda baawurka siduu kaaga qaada Beledweyne toosuu Guriceel kuu geyna, dhinacaan markuu kuu qaadana toosuu Maxaas kuu dhex geyna, dhinacaan markuu kuu qaadana toosuu Muqokori kuu geyna. Marka qoorija horta waa lasoo afjaray, waxayna filaynaana ku dhacay isballaariya isdhahayaan, laakiin war meel Talyaani qabso waay, bilaa caleegni oo adoo kabo dacasa wato iyo qore hal qasnad ku xidhantaa inaad qabsatid adiga muwaalantaa horta ayuu maaday dhahaan mogta. Marka naga daaya cayaarta nimayahow, jawgu walaa waa 100%. Soomaaliyada kale war badan ma ogiyo, waa iska barwaaqaysan tahayoo shidaalka waa la soo saari rabaa maalmahaas dhow. Dadka degan meelahaas wasaaradaasu leedahayna waa inay ka guuraan. War waxaad la qaxaysiin ood la barakacaysiin abaahiyahe, Soomaaliya o dhan hal ceelaa ku filane. Jaynaa waagiis Yaad Barra booqday, markuu weydiiyey dadka Soomaaliya tiradooda, madaxweyne Jaynaa waa yaabiyo, wuxuu yidhi xaafad Jayna ka mida dadka deganaa ka yartihiinuu dhahay. Waa xaafad ya xaafad yar waahe, degmo xataa maan, xaafad tuulo xaafad ka mida inta degana la egtiinuu dhahay. Marka haddaan hal warshad u qoda ka waranaa layidhi Siyaad Barre, dadka dhan oo Soomaalida inta Soomaaliyu tahay ka badan oo hal warshad ka shaqaysaa jirta Jaynaha. Marka hal warshad haddaan qoda ka waranaa layidhi, labada madaxweyne is waraysteen. Siyaad Barre wuxuu yidhi Hawiye Daarood waxaa la yidhaha isku dilaa, dadku waa isdilaan, warshad haddii loo qodo waa isku dilaane, wax kale u sameey, meel mid sokorta ka sameey, meel wax kale nooga sameey. Hadda marka ceelkii horta waa soo dhow yahay. Waad ogtihiinoo Xasan Sheekh waxyaalo badana laga faa'iidaa. Waxaa ka mid a waxyaalo dantiisu ku jirto oo asagu raba inuu musuq maasuqo Soomaalina danna ugu jirtaa. Asiga hadda shidaalkan isxaan kale kama ahan. Dowladdii hore waa tii lagula dhegoo layidhi war heshiis weli laguma ahana, suga u kaadsha la dhahay. Asiga 40-tan sane jaaniskiisa wuxuu rabaa inuu ka caddaysto, ka caddaysa ceelkii hee Soomaaliya u heraa moogta. Waa ka wiilu adeer u yahay keensaday wasaaraddu yidhi cid kale lama aaminayo umana qalantay, wiilkii gaan saaraa, wiilu adeer asugu u yahay, adeer laxmiyo u yahay ninka wasaaradda batroolka joogo. Marka baashaan timir lafaa ku jirto. Xasan Garguurte isagu ceelkaa shidaalka markuu ku qabaysta naftadiisa inuu xukunka ka dagou rabaa, isagoo wixiisa boorso ku shubtay, laakiin Soomaaliya o dhan ay ka soo hareebo. Waa sababta wiilkiisa u keensaday meeshaanuu yidhi maya, cid kale maya, jooga. Markii lacagtu faraha ka badato qaraabadaada loo dhiibtaa, dadka kale waa ku xadaan. Marka Xasan Sheekh iyo wiilkiisa waxaan leenahay nimayahow, adinku waxaa rabtiin farqaa iska buuxsada, laakiin Soomaaliya o dhanaa salbatooyada baawarka ka dhaansanayse qoda, Soomaaliya o dhanaa u shaqa tegaysa, waa ka soo hartaa. Somaliland xataa gooni ugoosadka waa ka tanasulaya haddii ceelkaas la qodo. Marka dadka waraaqaha xali loo soo saaraya oo deganow qodhini xirini, bilaa caleeg niyow. War annagaa dhul inta idiin gadnaa idiin dhisayno, Ilaahay igu ogeeya, ka guura meesha.
Markaan xilligii Soomaalida waxa waaye ninkan guri haysan loo dhisaayo, horey loo soconayo waa. Marka dad ha layska qarbado, anugu ma dhahaayo ilmaha bannaanka loo dhiga, ma dhahaayo. Dowladdu dadkii dalka iyadaa ka mas-uul ah. Dadka intaan la rarin ka hor meelay degaana loo diyaariyaa. Ina waraaq layska soo tuuro horta dad shacabahoo maataahoo xaalkooda Ilaahay ogyo abaar hayso cagaf la geliyo, de waxaas waxaad raadinaysid iyo waxaad ku dheelaysid aa badanayso mugto. Dadka waa inay dowladdu dibudejin u samayso, ayaguna waa inay si deg dega u yeelaan. Markaas markii meel loo diyaariyo waa inay si deg dega u yeelaan. Xasan Sheekhi wiilkiisa, annagu waxaan rabnaa shidaalkaani u fakanaan inaan ka wada macaashun, waxaan in la wada qabtay hawsha ku socon kartaa, ilmaadeerayaalo. Marka shidaalkaasna laga wada shaqeeyo, waa loo soo wada shaqa taga. Puntland iyo Somaliland iyo dadka gu'ila war Jabuutiya laga yaabaa inay tiraa Soomaaliya ka midna haddii ceel Soomaaliya laga qodo. Adinku cayaara u malaysin. Dadkan waxay la qaxaan, ay qaxootiga u yihiin, ay isku dilaan oo problemka u keenay baahi waa. Qof ladan dhib ma rabo. Dadka lacagaha haysto, taajiriinta oo dagaal iyo waxaas ma rabaan. Lacagaha dhan takhtar iyo in isbaaraan iyo sokor inay qabaan iyo dhiikar iyo iska baaraan, mar walba meel kale ka fikiraan. Qofka baahan laakiin dagaaluu ka fikiraa bas. Marka wax af Soomaali ku hadlo dowladaan noqonaynaa gooniya dhaha ma jiraanoo dadku waa isku imaanaana. Ceelka hala buubsiiyo, kuwa meelaha deganoo waraaqaha loo soo saarayna meel ha loo diyaariyo lagu raro, shidaalkana hala buubsiiyo. Aad iyo aad aan uga faraxsanahay dowladda musuqu inay ceelka shaqada ka bilowdo. Meel kale hadday ka bilaabi lahayd Soomaaliya wax kama hesheen, laakiin ceelasha faa'iidooyin badanaa ku jiro, waa loo soo wada shaqo tagaa. Marka waa idin salaamayaa, war badan ma ogi, barnaamijka dad badan gaarsii. Khawaariijtu waa jabeen saa arkayseen. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee laba Maxamed waa ogtiin, Beledweyne waxaan ku doorannay 8 ca ka bilaabato iyo 2 M ka bilaabato. Sideeddii cacda sahankaas waa lagu khasaaray, ilaa hadda meel laguma sheego. Si gooniya waxaan rabaa inaan u cambaareeyo labada xildhibaan ee degaankaas si gooniya looga soo doorto, midna Ciid la yidhaahdo, midna Sanbaloolshe la yidhaahdo. Xasan Sheekh staff u yihiin la yidhi, Kambaalay jiraan, dufka baxa. Waa khasaarahaas walaahi. Ragaa waddanka usoo baxay, Maxamed Buraale iyo Maxamed Cabduqaadir, waxay noqdeen ragga taariikhdu xusi doonto boqolaalka sano iyo kumanaanka sano soo socoto, taariikhdu xusi doonto halyaayada Hiiraan ah. Furmaha dagaalkay dirintooda dhigteen. Khawaariijta Shabaabna si u galaan waad aragtaan. Marka Hiiraanna saasay xur ku tahay. Calankii midoobay waa laga siibay, kii Soomaaliya iyo kii Hiiraan State isgarab suran. Jidadku waa noo furan yihiin. Shabaab waa ka soo faraxaalanay. Intii Soomaaliya Shabaab ay culays ku haysane inaan ka dulqaadnaan diyaar u nahay. Weliba dhulku waa dhul Soomaaliyeed, Shabaabna waa cadowga Soomaaliyeed. Marka ilmaadeerayaalo, diyaaraa idiin nahay. Cid kastoo wax qabsanayso, cid caawisa ma wayso. Annagu dagaalka markaan bilownay, dowladda socotaana waa noo timid. Marka hawsha ha la bilaabo meelaha dhimanow. Annaga hadda caqabadaynu Soomaaliya markaan nahay, kow waa AMISOM, laba waa shirkadaha duulimaadyada diyaaradaha, saddexna waa ganacsatada. Saas qofkaan u fahansanayn ha fahmo. Diyaaradaha duulimaadyada shirkadaha ma rabaan in jidadku furmaanoo baawur mara. Waxaa la rabaa markaan Xamar ka baxo inaan Balcad diyaarad u raaco, Jowhar diyaarad u raaco, Jalalaqsi diyaarad u raaco, Buulo Burto diyaarad u raaco, Beledweyne iyo Maxaas iyo Muqokori diyaarad u raaco. Businesskii oo gawaaridana way cuuriyaamiyeen, dalkii Soomaaliyana waa cuuriyaamiyeen. Wallaahi saas qofkaan u fahansanin huu fahmo. Qoladan duulimaadyada la yidhaahdo ma rabaan inuu jidku furnaado, inta beled Xamar laga baxo Beledweyne la tago, laamigu furnaado ma rabaan. Sababtoo wax cirka maraa ma jirto, dhulkoo furan waa kala raqiis badan yihiin. Waxaan marka dadka $200 looga aruursanayo oo Balcad diyaaradda lagu raaca waxay tahay jidku inuu xirnaaday rabaan oo $90 laga qaato Balcadoo 30 kilomitir qofkii aadayo. Shirkadaha usoo shaqo tagay meeshaan duulimaadada, anoo hal diyaarad malin haddaan Soomaalina, diyaaradahan dadaa leh. Dadkaasna waxay rabaan dad cawaan oo Soomaaliya la yidhahdo inay ka shaqaystaan oo baabuurta jidka laga xiro. Ganacsatadana dan badana ugu jirto ayagana jidadka inay xirmaan oo badeecadaa qaali ku imaanayso. Haddii jidadku furan yihiin oo jid toosan lasoo maro, waxaa laga yaabaa $7, $8 inuu kiishka ku yimaado, laakiin jid dheer iyo shadaal badan marka la marsiiyo ilaa $40 ay gadanaan. Hadda kiishka bariiska $50 oo Beledweyne ka tegay, awal $7 oo ahaa jiray, ayaa hore markay xirmeen hadda sidiisa horu kusoo laabtay. Marka ganacsatadu ma rabaan inay jidadku furmaan. Shirkadaha noo soo shaqo tagay oona annagu hal diyaarad ku lahayna ma rabaan inay jid Soomaaliya marto. Waxay rabaan inay cirkaas la maro. Maanta hal tuulo haddaan u safraayo waa inaan cirka maro. Rihiraa marka taas waa ka gaashaanteen, waa fahmeen. Waxaa soo yeray AMISOM, lambarka saddexaad ayaduna ka tahay.
Shaqadoodaa dhammaanaysa haddii Shabaab dhammaado. Lacagta layska daldasho iyo hilibka dhaylaha Soomaaliya lagu cunaa dhammaanaysa haddii Shabaab la waayo. Waxay rabaan marka in Shabaab joogo si howlgalka AMISOM usii socdo. Soomaalidu taasna waa inay fahmaan, ay ku baraarugaan oo la yidhaahdo: "War maxaa anoo Balcad u socdo $90 diyaaradda igu saaraa? $3 aan ku tagaa Balcad marka aniga aan ka safraayo. Beledweynena waxaa laga yaabaa inaan $10 ku kaca mar ka soo baxo, haddana $350 aan ku imaado." Marka taasna waa inaan fahanaa. Meelayna AMISOM joogin waad aragteen, Soomaaliya iyagaa ugu nabad badan waa Puntland iyo Somaliland. Koonfurta Soomaaliya meelaha AMISOM joogtani habeen kasta guri kasta tacsiyaa taalo, lacagaa lagu qaataa Soomaaliya. Marka saasna waa inaad u fahantaan runtii.